Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadka hawada nagala socda, waa mar kale iyo barnaamijkeena Waayo Arag. Waayihii iyo taxaanihii halgankii Mujaahid Maxamuud Wadaad Maxamuud Axmed Xasan oo imkana ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaanu halkan idinku soo gudbinaynay. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaad la socoteen howlgalkii Aroori ee 85-kii. Waxaa kale oo haddaba inagoo halkii hore uga sii socon doona jiray howlgallo badan oo kale oo uu ka qayb galay oo gaargaar ahaa, islamarkaasna ahaa howlgallada unug yaroo koobani ay fulin jirtay inta badan, iskuna soo kana dhex fulin jireen ciidankii baaxadda badnaa ee Maxamed Siyaad Barre. Howlgal waxaa jiray, Suldaan, aada qeyb ka ahayd oo ka dhacay meesha la yidhahdo Boodle 1987-kii.
Sax.
Bal howlgalkaasi ujeedadiisu waxay ahayd, sidaad ku gasheen, halkaad ka soo dhaqaaqdeen iyo natiijadiisu waxay noqotay ayaanu jecel lahay inaad nooga waranto.
Waad mahadsantay, Axmed. Howlgalka haddaan ka warramo, markii annaga uu gudagalkayagu batay, waxaa dhacday in ciidan gaaska saddexaad ka tirsan oo la soo dejiyey meesha la yidhaahdo Boodley, oo aanu hore u deganaan jirin ciidankaasi. Deedna waxaan ogaanay ciidan halkaa in la soo dejiyey. Ciidankaa waxaa haystay nin corneyl ahaa oo la idhaa Ina Biixi, oo beryo dhoweydna haystayba ciidamada Somaliland. Waxay ahayd 87-kii. Markii aanu ogaanay halkaa in ciidankaa la soo dejiyey, ayaanu operation diyaarsanay inaanu ciidankaa
Arbustaan
aanu weeraroon qabsano meesha. Dabeeto ciidankayagii Tawakal ayaa halkaa isabaabulay. Aad baan u badnayn markaa maalintaa.
Marka Suldaan, markaa dhex galo si dadku u ogaadaan, Boodley halkee ayay ku taallaa, halkee u dhowdahay? Bal nooga war horta istiraatiijiyada iyo halkaad kaga soo dhaqaaqayseen iyo intay isku jireen.
Waxay ku taallaa, horta waxaan kasoo dhaqaaqanay meesha la yidhaahdo Cadaadda. Cadaadda waxay ku taallaa waddada Qaaxa la yidhaahdo. Waxa weeye malaa waxay ka yara sarreysaa 1 kilometer. Boodleyna waxay ku taallaa goray meesha la yidhahdo Gorayo Xun oo xadka ku taalla, ayaa waddada ka baxda ee Burco u baxda ayaa sii marta. Waxay u jirtaa taqriiban, waxaan odhan karaa, Burco iyo meesha xadka ee la yidhaahdo Gorayo Ooda, Gorayo Xun way kala badhaa, laakiin xaggan xagga galbeed waxaa ka saaran Jeenyalaaye oo Ha, oo saldhig military wuxuu xukumaa xadkana wuu ka hooseeyaa.
saldhig militariya.
Waxaanu xukumaa meesha lagu yidhaahdo Daba Goryaale iyo Khaatumo ayuu xukumaa, iyo Goryo Xun. Intaasuu xukumi jiray ayaan jeclahay. May, wuxuu xukumaa Daba Goryaale iyo Khaatumo. Xagga barina waxaa ka xigay Bisiqa oo isna taliskii xukumayey Goryo Xun iyo Duruqsi. Marka way u dhaxaysaa meeshani. Marka iyadoo cadowga xadka ay Khaatumo iyo Gorayo Xun ay leenkii xadka ay taxan yihiin, ayaa raacii labaadee la dhigana wuxuu yahay Wuu ka hooseeyaa.
leenka taxan yihiin, ka hooseeya.
Wuxuu yahay Jeenyalaaye, Boodley iyo Bisiqa. Bisiqana xaggaa shishe waxaa kasii xigtay dee Taalabuur iyo Xidhi Ducata iyo Sidaasay u taxnaayeen.
Saasay u taxan yihiin. aag waa xidhan yihiin.
Ha. Oo waktigii dambe ayay sameeyeen raac labaadoo dambe ya. Marka halkaa ayaanu ka ambabaxnay. Waxaananu nidhi inta ciidanka halkaa la dejiyey waa inaynu ku baxnaayo meesha aynu qabsanaa. Marka operation yaroo ku dhafoo ka dhaqaaqa ugumaanan ambabixin. Waxaanu ugu ambabaxnay in aanu inta halkaa joogtaba aanu waxna ku leyno, waxay haystaana kasoo qabsano. Marka waxaana watay, Allah yarxamo, Cabdi Maxamed Feer. Tiradayada waxaan ku qiyaasayaa ilaa 35 mujaahid. Baabuurta aanu wadanay waxaan ku qiyaasayaa waxaanu ahayn afar gaadhi. Afartaa gaadhi laba qorya saaran yihiin.
Iyo laba gawaadhidii jaadka ah. Marka waxaanu ka ambabaxnay meesha la yidhaahdo Cadaadda, waxaanu maray Laan Mulaaxo, xadkii waanu dhaafnay.
Markaa Laan Mulaaxo ciidamay deganeen?
Ciidamo degana. Meel yaroo baliga Cali Faarax Tulo meel la odhan jiray oo ka hooseysay xadka ayaanu soo maray. Jenyalaaya xagga bari ayaanu ka maray, Qardajeex ayaanu nahay, dabeedna xagga hoose ayaanu kaga dhacnay waddadii ka baxasay Goreexun ee Boodh la gelisay. Waddada lafteedaanu qaadnay. Waktigu habeenkii intaa hore waanu sii gudnoo salaad waxaanu xadka ka tallaabanaa qiyaasihii ilaa 2dii habeennimo. Inta waxaanu sii qardajeexnaba marka ay 6dii subaxnimo tahay ayaanu gaadhnay meeshii la odhan jiray Boodhley. Marka tuulaa ku taalla Boodhley waxay degeen kan yaroo ka dambayso oo xagga Burco ka xigta, sahankeeda oo suganna waanu haynaa. Dabeeto tuulihii baanu dhaafnay, markiiba afartii gaari oo kala degno oo u kala baxnay. Waa weerar baanu ku qabanay iyagoo hurda oo kaceen markiiba oo dee nala dagaalamay. Ninkiina Biixay meesha haystay wuu naga baxsaday, laakiin halkii baanu deedna ciidan badan kaga laynay. Xeradii baanu qabsanay, wixii u yaalay baanu soo raranay. Waxa meesha yaalay oo berigaas soo dego baabuurtii cusbayd ahayd, gaari weyn oo waxaa la yidhi Midowga Yurub baa malaa sameeya oo la odhan jiray Bigaase.
Bagaas, haa.
Soomaaliduna ay u taqaanay Fuqay Buraray. Gaarigaasoo nagu cusbaay oo aanan hore u arag ayaanu ku qabsanay xeradii. Gaarigii baanu gallay oo gaari aan hore u aragnay.
Qori baa saarnaa mise wuu?
Ma waxba ma saara, waa baroba, kuraasidiisuba bacdi bay leeyihiin. Halkii baanu xeradii gelilafnay, gaarigii baanu istaarnay, waanu helay meelihii laga istaariyay, dhowr meelood dabka laga xuluu leeyahay. Waanu istaarnay, waanu soo kaxaysanay gaarigii. Maxaa haddaba nagu dhacay? Gaarigii waxaa rasaastii dhacsi aanu ridanay gaarigu dee xeradu dhex taagnaa ayaa taayirada qaar kaga dhacday. Gaarigii waxaa soo kaxaynay aniyo mujaahid la odhan jiray, Allah yarxamu, Cali Afdheer. Dagaalkii waxaanu ka faraxlaynaba 8dii subaxnimo.
2 saacadood u dhow idinku qaatay.
Ha.
Markaa ciidan badan oo xooggan baa meesha idinkala kulmay.
Ha, ayaa nagala kulmay, laakiin dee waa nagan jabinay, xeradii ka qabsanay, wixii dhintay mooyaane wixii kalena ay yaaceen.
Waay, maxaa khasaareed kusoo gaadhay dadka markaa?
Annaga hal qof nagagama dhaawacmin, hal mujaahid dhaawac nagagama gaadhin. Gaarigii baanu soo kaxaysano, markaan Boodhleyba tuulahaba soo yar dhaafnay, aanu waddadii marano, ayaa markiiba taayir naga banjar, taayir rasaastu ay ku dhacday. Istabnigii baanu ku xidhna, istabnigana shooxabad baa isna ku taala. Markaanu haddana yar Dhaqaaqnay ayuu haddana naga fadhiistay.
Isna wuu fadhiistay.
Waryaadhen, dee waddadii dee main roadkiina waanu haysanaa oo mabaanan ka qardajeexba gaadhin. Markaasaa la yidhi, waar aan bahalka gubno iskaga tagno. Saan wallaahi la gubayn bahalkana daaye waa Haa, banjarkii baan ku yaro soconno.
Gaari cusub.
Aduu markii dambe ayaa mid kalena fadhiista. Dabeedna waxaanu nidhi, waxa la yidhi, waanu ka baxnay markaa waddadii, waxaanu qardajeex baanu gallay, kayn baanu istaagnay. Walaa mujaahidiintii waxay soo gureen xaabo.
Xaabo.
Waxay dhaheen waynu gubanaa. Aniga mujaahidkaa la odhan jiray Cali Afdheer ayaa nidhi, may, gubi mayno gaarigaa.
Waa gaari qiimo leh.
Oo gaari qiimo loo kaxaysananaaye. Arfiqistaa xaggan naga imanaysa, xaggan waxay naga saaran Bisiqi, xagganna waxay naga saaran Janyalaaye, xaggan waxay naga horeysaa Gorayo Xun, waxay xaggan kale naga sii xigtaa Khaatumo, xaggan dambe waa lagaga soo bixi karaa ayaa Burco, xaggan kale Oodweyne ayaa lagaga soo bixi karaa. Waxaanu nihi may, Halkaa intii aad difaac un gala, annagaa bahal ka shaqeynanay. Waxaan ku uri jeegii dee waanu haynaayo, waanu dulaano. Markii dambe ayaanu taayiradii, labadii taayirkii hore banjaray ayaanu xagga dambe ku xidhnay, kii xagga dambe ku xidhay buuxayna xagga hore aanu gelinay. Dee gaari weynoo furfurkiisa iyo inta aad dalacaso iyo intaad oo haddana dhulka qabsaday oo haddana aad kolba qoriyo meeshu dee dhagaxma lehe, aad kolba qoriyo soo qaadasad u dhigaso.
U dhigayso.
Waxaan ku uri ilaa waxay nagu gaadhay 1dii maalinimo. Dee meeshiina wax yar baabanu ka soo soconno, waxaanu u dhownahay meel la idhaha Baliga Cali Faarax.
Idin muuqato wax gurmadooda ka daba yimi ma jirta ilaa intaan?
Wax gurmada dee gurmadku waxa weeye qoladayadii kalaa taarka ka dhegaysanaysaa. Qolo walba waxa la yidhi baxa oo ku baxa ya maasa qolo walba waxay leedahay waanu baxan, raadkoodii baanu haynaa weli way sii socdaan umaanaan gaadhin. Oo qoladayadii kale ayaa taar ka dhegaysanaysa. Oo waxaanu ku wanaagsanayn taarar waanu haysanay rakaalo, laakiin rakaalada Maanaan ka hadli jirin, waanu dhegeysan jiray uun waxa allaale waxay isu dirayaan iyo waxa ay isleeyihiin.
Waa laska maqlaya.
Marka taliska iyagii iyo dee ilaa ciidamada kale ee SNM ilaa kuwa galbeedka ilaa kuwa bariga intuba way dhegeysanayaan, way maqlayaan. Ilaa dee waxa laga dhegeysanaya xafiiskii Jigjiga ilaa xafiiskii Diradhabo rakaalka yaal. Dabeedna halkii baanu bahalkii waxaanu sameynay inaanu laba taayiroo banjara xagga dambe ku xidhno, labada buuxana xagga hore gelino. Dabeedna aanu gaariga sangeerka gelino xagga dambe taayiradiisu Daawaha ku ordo.
Daawaha ku ordo.
Daawayaashiisu may ahayn dhambaco, daawayaashiisu waxay ahayn riinna may lahayn. Daawayaashiisu waxay ahayn kuwan ishaystee aan lakabada ahayne, daawo weyn oo ishaysta oo aan riinna lahayn ayuu ahaa daawayaashiisu.
Lakabiyas.
Dabeedna waxaanu nihi taayirkuna ha googo'o, daawayaasha ama ku socdo waxa jiidaya dee labadaa taayiro hore mar haddaad sangeerka hirgelisay. Laakiin dee muxuu sameynayaa? Siiguu sameynayaa cirka isku tulasa oo lagaa soo arkaya dee meel kasta.
Okay, ha.
Sidii baan kusoo kaxayn gow maalintii oo dhan, dee aadna u dheerayn maayo.
Waanu shidaalsan yahay laakiin.
Haa, shidaal wuu shidaalsan yahay, annaguna dee shidaal baanu sidanaaba.
Ah, sax.
Oo waxaanu sidanaa 200 oo litir oo dhow dhow, oo waxa weye 100 naaftaa iyo 100 batroola. Haddaad gaari naaftaa hesho iyo haddaad gaari batrool hesho, labadaba si aad ugu shuban lahayd.
Haysata.
Waanaanu dee qaadan jiray mar kastoo aanu gudaha gelayno in aanu reserve shidaal oo intaasaanu helaa gaari bilaa shidaaleh inaanu ku shubanno. Sidii baanu toos ugu soo soconnay bahalkii, waanu iska nasinanaa dee ilo waa baabuur. Aniyo ninkaa la odhan jiray Cali mujaahidka, alla yarxamo, wuxuu nagaga dhintay 88kii Burco, bigaasaha laftiisii oo qori saaran yahay oo sug saaran yahay isagoo wada ay Burco nagaga dhintay 88kii, allah yarxam araaximiin. Nin mujaahid oo aada u geesay ayuu ahaa. Bahalkii baanu dee kolba iska sidii baan ku soconnay.
Sidii baa ku jiideen
Dabeedna meel Xaaji Saalax iyagoo jooga oo noo galay halkaa ayaanu berkedaha soo maray, xaggaasay noogu sii wada jeestay.
Waa idin arkayin markaa.
Waa noo dhow haa. Waxa weeye casarkii gaabnaa ayaan halkaa ka tallownay, iyadoo dee siigadu iyadona cirka Ku shareeran tahay.
ku shareeran tahay.
Dee kuwa gorayaxuna wayna arkayaan oo Xaaji Saalax iyo gorayaxun waxbay soo jiraan. Xaggana dee Khaatumo laami laxun waxuu jirin baa ka xigta. Jenyalaayna waa kan, waa taliskoodii. Waxaan ku ihi sidaanu soconaan xadkii ka tallownay, annaga oo dee siigadana saaran aanad malaynahayn, gaariguna shiraaq muu lahayna wuu isku furaa. Sida aanu u soo wadnay ayaanu deedna Aadan Maayaro soo gallay. Aadan Maayaraanu soo dhex maray. Dee waxaa Aadan Maayaro jooga dhalinyararo dee reer Burcaa. Markaasu mayna idhahdoon alla waa fuqay bararay, annagu mama naqaano wax la yidhaahdo. Maasaan talo idinka idi sheegaya annaga afka istaabanay. Ya. See war fuqa alla waa fuqay bararay, ma gaarigii sheegayaan. Dabadeedna nin mujaahidhaa gaari weyn lahaa oo operation hore oo aanu gallay meel la yidhaha Bisiqa aanu qabsanay beri aanu kasoo kaxaysanoo la odhan jiray, gaari UD lahaayo ina Qaclo la odhan jiray.
Ayaaba jooga ina qaclaanu ka soo furanay istamnigii taayiradu araya taayiradiisu war wallahi Taayiradaa 1200 way gelaya, 20kii daawihiisuna waa 20ba oo way isgelayaanba.
Iskelaya.
Istamnigi waan ka qaadnay, mid kalena istamni waan ka qaadnay, laba taayir baan markiiba Gelinay oo xagga dambe ah, inkastoo in yar ka gaaban yihiin, laakiin dee dan kama lihin.
Geliseen.
Operationka halkaasaanu ku keennay, aanu ka soo nabad gallay oo aanu ku nimid in Aadan Maanyar iyo Cadaadda talisiyadayadii. Operation aada guul wanaagsan aanu ku gaadhnayna wuu ahaa operation.
35kiini waad bed qabteen.
Waanu wada bad qabnay.
Gaari wanaagsanna waad soo hesheen.
Gaari wanaagsanna waanu soo helnay.
Bal gaariga haddaba waxaad nooga sheekaysaa, bal gaarigaa taariikhdiisii, sidaad qoriga u saarteen, howlgalladii uu ka qayb galay, maadaama aad isku qabateen markii aad soo qabsateen inaad gubtaan ood ka tagtaan, adigii nin kaloo keliyana aad go'aansateen inaan la gubin ee aad silceed raxmo ku keenteen, aad ku tallaabiseen. Bal qadar nooga sheekee.
Iminka maalin dhaweyto waxaanu wada fadhinay nin aada u daayaraayo 35-ka iyaga ka mid ahaa oo iminka xaggan Yurubta ka yimi oo la idhaha Cabdi Dhegaweyne. Wuxuu nooga sheekeynaya annagoo wada fadhina guri halkaas ayuu xasuusiyey maalintaa ay xabada soo galeen, ay dhahdee aniyo Cali aanu diidnay in gaarigaa la gubo, ay dhahdeen dhan walba waana lagaga imanayaa, gaariga aan gubno oon iskaga tagno. Haddaba gaarigii ciidankayagii iyo guud ahaan ururka SNMba aada buu u anfacay, waayo gaarigii horta waxaanu saaray qori suuga, tignikadii aanu ururinay SNM laysu wada keenaye markii dambe ee lasoo gelayay gudaha loo kala qaybiyey bariga iyo galbeedkana wuu galay. Qaybtii bariga ee Burco gelisay Ayuu raacay.
Ayuu raacay.
Gaadhigii bigaasaa ahaa dee gaadhi baroyana wuu ahaa, aada ayuu noo anfacay ilaa markii Burco laga soo baxay. Gaadhigii waxa waday Weyd Mujaahid la yidhaahdo, inuu nool yahay iminka ayaan jecelahay. Gaadhigii imikadaa inuu waxaan jecelahay uu ciidanka qaranka Bigaasihii uu ku jiro, waayo koowaad baa markii dambe gaadhigii ee Burco laga soo baxay ciidankii koowaad ayaa haysan jirtay oo Weyd baa wadi jiray.
ciidanka qaranka ku jiro.
Marka gaadhigii wax badan, Axmed, oo aan lasoo koobi karahayn Ayaa laga faa'iido, waxtarkiisa uu noqday.
ayaa laga faa'iiday.
Gaari aada u cusubna uu ahaa, bilaa ciladna u ahaa bahalahaasi ma waana cusbaayeen sida runtii. Marka horta Axmedow, iminka barnaamijyadan aynu duubanno waxa weeye mid aan aniga iminka Maxamuud ahaan aan ku faanayo ama aan isku baraayo dadka ma aha. Waxaan uga jeednaa barnaamijkan oo kale in Taariikhda da'yarteenna aan ogeyni waxa loo soo maray ay ogaadaan oo ay dhegaystaan oo ay ururiyaan, iyagu ay taariikhda iyaguna kuwa ay sii gaadhsiiyaan kuwa ka dambeeya, sidii waddanka loo xoreeyey, halgankii loo soo maray, hawshii adkeyd ee loo soo dhabar adeegay, inta dad Inta dad ee kusoo usoo dhimatay, Inta dhiig ku maqan, inta geesa ku maqan, inta hanti ku luntay ee ku maqan.
dee taariikhdii waxay wada lasoo maray. Rafaadkii iyo dhibaatadii. iyo inta dhiig ku maqan.
Waxa weeye maanta dee kuwa yarara aynu dhalay iminka intaynu soo gallay waddanka 91kii dhashay, dee maanta waa 31 jir. 31 jirkaasi ma garanayo. Waxa weeye waxa aan usoo jeedin lahaa weliba xukuumaddana in manhajka ardayda loo dhigaayo lagu soo daro, oo waxa weeye waa lagu daraa iminka tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ba waa lagu soo dari jiray iyo Xaawo Taako iyo oo aan intan in leeg
waxay yihiin aan la aqoon.
Waxay yihiinna aan la aqoon, ma garato? Iyadoo dee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu yahayba ninkii dee horta Ingiriis la dagaalamay, isagiyo Daraawiish heedhade taariikhdooda ma aasano, way jirtay ya, laakiin haddana tii ka dambeysay ee Somaliland loo soo maray ee adkayd ee ugu cuslayd ee ugu dhimashada badnayd ee ugu hanti baaba'a badnayd ee waxa weeye naf iyo maalba loo huray weeye. Marka in la ogaado oo waxaan ku iri ciddii wax ka qori kartaa ay wax ka qorto Oo ciddii ma garanaysaa aan ogeyni ay ogaato, ay akhrisaan, ay xafidaan ayaa loo baahan yahay. Waayo dee Axmedo, inagu iminka sii noolaan mayno. Ilaahay waxa weeye dee qof walba wuxuu ugu ballan qaaday inuu dhimanayo. Marka qof waliba inuu inta nool uu gaadhsiiyo wixii jiray ee taariikha ee muhiima ee waddanku leeyahay, si dadkani ay wadaniyadda iyo muwaadinimada ay u jeclaadaan. Waxa weeye inta maanta reer Somaliland qof aanay taaban oo aanay waxyeelin oo ama aan inan ama oday ama inani aanay kaga dhimanin ma jiro. Dee hantina hadalkeedaba daayo, Hargeysa Burco iyo Berberaba dee waxa weye dhulkaa lala simay, Waxii hanti yaalayna waa laga dhaqaaqay, iyadoo la qaawan yahay waa ti la baxay.
Dhulka lala simay.
Haddana dadki waxaad moodaa inay weli ilowshay dhow yihiinoo aanay xasuusnayn taa. Marka taana dadkana intaasan usoo yaro jeedin lahaa waxa weeye in ay taariikhaha ururisadaan oo ay dhegeystaan oo ay ogaadaan da'yartay weliba ku socotaaye ay ogaadaan wixii loo soo maray iyo intay iyo siday ahayd, oo ay u diyaar garoobeen inay kuwaasoo kale noqdo hadday timaado.
Aad iyo aad.
Waxa weeye oo adduun baa la joogaayo, adduunkanina kolley hawlihiisa wuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waddankuna mar walba difaac wuu kaaga baahan yahay. Hadday difaac dadban tahay iyo hadday difaac runaba tahay, dee waxa weeye dowlad baa kugu soo duuli karta, waxa weeye dibadda lagaaga soo duuli karaa, mid siyaasiyeysan iyo mid rasmiyaba way kugu iman kartaa. Marka waxa weeye dee dadkeeni hore saasaynu soo difaacno dalka aynu Somaliland soo gaarsiinay, kuna dhawaaqnay goonigoosi, calankan tawxiid kalena aynu ku taagnay. Inagu waajibkeennii waanu ka soo baxnay, laakiin waxay u taallaa kuwa dambe inay ilaashadaan iyagoo og wixii loo soo maray. Intaasaan xasuusinana.
Taasina runtii waa talo aada u wanaagsan, Ilaahay ha ka abaalmariyo taladaas iyo waayo aragnimadaa iyo xusuusta aada u soo jeedisay. Barnaamijkan qeybtan aan idinku talagalnay oo ahayd qeybtii sagaalaad intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Taxanaha halgamaa Mujaahid Maxamuud Axmed Xasan qaybo kaloo ka mid ah ayaa toddobaadka dambe aanu idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Balse imika waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.